Ma khadka iga cas in adeer shaqaan ku jiraaye, shaqaan gelayaa inaad wax yeeshaan. Haddii laakiin si Cabdiraxmaan la afgembiyayo, hadal kusoo gaabinaya, haddii Cabdiraxmaan la afgembiyayo, ninkii ila Cabdiraxmaan waa la afgembiyayaayo, dee Cabdiraxmaan waynu dooran. Sidii Muuse Biixi loo doortay nu dooran, sidii Dahriya loo doorta loo doortay, sidii Sinaaye loo doorta loo doortay, sidii Cigaa loo doorta loo doortay. Dee haddii la afgembiyo kursigiisa haysan waayo, dee waa isagii xiniyihiin, ma nin baa ku dul haynaya la dooradii? Haddii is afgembiyo oo dee waa janankii ciidanka, haddii laga awood roonaado oo mid Garxajisi afgembiyo ama mid Habar Wala afgembiyo, mid Arabi afgembiyo, I don't know, yaa uga soo ridaya, yaa meel u dagaalamaysaa kursiga geyse? Maxaa duu haysan kari waayey? Dee ka markaa ka qabsada dee kubadda la cayaar oo ina wadde soo maad garan. Cid la afgembiyana inaad ma jirto. Ninkana isaga dalka hagaya, dalkana isagu sida uu danta dalka kitaabka loogu dhaariyo ku arkaaba ku wadaya. Hadalkan taasoo kusoo gaabiyay madar ku socda.
Dhamac baa siinaya, dhamacoo soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaad baan idin salaamayaa dhammaantiin, inta korka saaran iyo inta hoos joogtaba iyo caaqilka bryahan mucaarad weyna. Marka taa laga soo gudbo, laba qodob unbaa meesha idiin yaalay saan malaynayo. Labada qodob waxay ahaayeen waa arrintaa dekeda iyo arrinta maxkamadda lambar 1, taasa laga duulaya. Qodobka saddexaad kusoo biiraa waxa weeyaan waa qodobka inqilaabka. Saddexdaa qodob iniin baan malaynaya. Ilmaadareyaalow, horta xukuumaddan aynu doorannay ee dalka gacanta ku haysaa marka hore waxa weeyaan waa xukuumad isbedel doon bay ahayd, ee may ahayn in maxay tahay xukuumad doonaysa inay xilalka iyadu wada qaadato ay ku taxdo reerkeeda. Dalka waxaa soo maray diirataa soo martay, wuxuu soo maray dalku marxalado aad u adag, qaraaba kiil leh, dhaqaale burburis leh, dalbaabiin leh, ciidan burburis leh buu soo maray. Si waxaasoo dhan looga soo kabto, xukuumaddani waxay isku dayeysaa in ay samayso yacni dadka la kala fogeeyey ee la kala dilay inay integrationkooda ka shaqayso oo isdhexgalkooda ay ka shaqayso. Marka taa ka soo gudbo, xukuumaddii hore haddii aynu eegno, dekedda iyo maxkamadda iyo madaxweynuhuba isku beel bay ahaayeen. Haddaynu halkiiba hasha marino oo aynu idhaahno maxay tahay intuba annaga ha ahaato, dee waali bay noqonaysaa. Inkastoo iminka labadan xila hadhay ay u hadheen uun maxay ahayd reerkaa madaxweynuhu kasoo jeedo. Markaan xaqada idiin sheega weye, xan hoose oo aan ogahay, maxkamadda sare waxaa loo dhiibayaa nin la idhaahdo Ina Duraan oo Cali Siciida Rashiid Duraan. Meesha la idhaahdo dekedana waxaa loo dhiibaya isagana nin Garxajisaa loo dhiibaya oo weliba Habar Yoonisa. Meesha la idhaahdo wakaaladda biyahana waxaa loo dhiibaya nin Ciidagalaa oo Abubakar Muuse ah. Waa markaan xaqada idiin sheego, yacni sirtii waa fashiliyey already, way fashilantay, laakiinse waxa weyn arrintu waa say u socoto. Taas waa taa inaad ku biyo cabtaan baan doonayaa. Xukuumaddani laakiin waxay samaynaysaa isdhexgal Hadday si kale noqoto inaad waxa weeyaan dalka isagaa xukuma ninka odayga ahi, waxa weeyaan dee sanduuqiisu ka arki doonaa.
Haddii si kale ay noqoto ka waran, Dhamcow?
Anigu waxaan ahay nin Garxajisa oo Abriyonisa oo Muse Cabdallah baan, madaxweynahana weliba dee magaranaysa haaye halkaa ka agdhow. Laakiin haddii uu ilduufo xilal hore uu ilduufay oo rag hore uu ugu laba celiyey iyaga oo hore u hayey, hadduu tan maanta ilduufo, waxa weeyaan sanduuqiisu ka arkayaa Ciro. Simbal waa intaasu. Ninkuna sanduuqiisa inuu danayaabaa qurux badan. Eeg hadda, iyo reerka uu ka soo jeedo iyo qaranka Somaliland intaba uu isu dheeli tiro oo mid walba halka ku habboon yahay uu geeyaabaa muhiima. Markaa hadduu ilduufo, waxa weeyaan sanduuqiisu ka arki doonaa. Maalinta doorashada gaadho ayuu baynu Ciro arki doonaa. Taas waa taasoo taa.
Isaga aan kuu sheegay in adeer reer weynoo reeraha sida magacaabista u samaynaya lamida bay nahay. Muuse Weyn ogeene madaxweynu ahaa.
Fiican.
Waxa ka maqnaa un waxaa ka maqnaa wasiirka arrimaha gudaha iyo ka booliska.
Si fiicanna.
Dhammaan inta kale reerkoodu u dhiibay. In Ciro madaxweyne inagoo Garxajisaan Ciro mayna wada mateli karaa?
Inadeerow Maxamedow, marka xaqada laga hadlo waxaad eegtaa Muuse Biixi Cabdi madaxweynu dalka ahaa, intaas oo xilna waxa hayay reerkiisunbaa hayay. Laakiin waxa weeyaan waxa la eegaa risalitigaa la eegaa. Muuse muxuu ka dhaxlay baa meesha taalla. Intaas oo dhan iyagoo ay hayaan, muxuu isagu ka dhaxlay? Wuxuu ka dhaxlay waxa weeyaan waa magac xumo, inuu dalkii ka tago, in kursigii lagaga awood roonaado, inuu khadka ka baxaabuu maxay toy ka dhaxlay. Waa intaasun. Marka waxa weeyaan waxa aad qabanaysaa waa in ay noqdaan wax dadka kalena raalli geliya, adiga reerkaaga iyo shakhsiyan adiga naftaadana ku raalli geliya un wey. Simple waa intaa. Cira wuxuu inagu mateli karaa qarankoo dhan buu matelaa. Marka la idhaahdo reer Garxajisna waxa weeyaan uu mateli karaa, uu inagu wada mateli karaa. Laakiinse waxa weeyaan haddii qalanku ina wada qaban waayo, macnaheedu ma aha in maxay ahayd toy uu qaar hoos u dhigay qaarna uu kor u qaaday. Eeg hadda, laakiin qalinkii waxa weeyaan waxaan uu magacaabaya waa 100 iyo dhowr iyo lixdankaa xil ee uu sheegay ninkaa la idhaha Basbaas.
Haddii ayna qaban weydo oo dhammaantood innaga maxay tahay xaggeenna ay soo mari waayaan, qaar ay qaban weydo, ma aha macnaheedu inuu maxay tahay innagayna duudsiye xaqii. Iminka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan kursiga ugu sarreeya dalkaad ku fadhidaa, maxkamadda haddaad hesho, maxay tahay dekedana aad hesho, maxay tahay wasiiradaada yarareeda iska magaranaysaa juquf jaaqufkaana aad hesho, inaad waxa weeyaan adigu way kuu dhan tahay hawshaadu, way kuu dhan tahay wey macnaheedu. Inqilaabku ma kelmad ka odhanaya iyada haddaba. Arrinta inqilaabka waa
Iska qaad mal anigu waa kaa qaadi kari waaye. Laadma xagaa
Arrinta inqilaabka waa laga taxadiray, ilma adeerayaal. Waxaa looga taxadiray waxa weeyaan ciidamada qalabka sida ee qaranka.
Waka iyo
Adigu celina naga daaniyo, meeshu way kaa xumaataa, anaa warka ayay adigu igu xigsa aniga.
Hawaan kugu xijinaya.
Waay, midaayo waa lagu siinaya inaad sug.
Ii fadhi.
Eegada, maxay tahay arrinta inqilaabka waa laga taxadiray. Waxa looga taxadiray waxa weeyaan maxay tahay looma dhiibin isku beel ama cid isu dhow ciidamada maxay tahay qalabka sida. Sidaa ogtiin, ciidanka militarigu waa nin Araba, halkaasuu taagay, banaankaasuu taagan yahay. Ka boolisku waa nin Ciise Muuse ah oo dekada iyo wixiis dhaqdhaqaajiyo, isaguna halkaa magaranaysa beer ka laadaya. Iyaduna waxa weeyaan halkaasay inoo taallaa. Waxa weeyaan hawsha wax inqilaab la yidhaha ma jirto, waayo sababtaa cid ku heshiin karta inqilaab oo inay inqilaabaan xukuumadda ma jirto. Haddii ay cidi baxdo waa haddii beeli inta ay wax cabad, intay wax tabato, ay tidhaahdo annagu bannaankaanu baxnaa, buurtaanu gelaynaa, halkaana lagaga daba tago oo beel kale oo ciidanka ka mas-uula ay ka daba tagto, ama booliska ha ahaato ama ha ahaato maxay tahay ciidanka qaranka ha ahaatee, ay ka daba tagto ay halkaa kusoo karbaashtan wey. Simple waa intaasun. Marka inqilaab hawshaas inqilaabku iyadu way naga dhammaatay. Ninka maanta ku hamiyey in xukuumadda la inqilaabi karo ama la inqilaabayo, taasi waxa weeyaan waa waxaan jirin oon dhici karin wey. Taa waa inaad ku biyacabtaan. Tan xilalka inaadan hadalkayaan kusoo noqnoqonay, dadku wuu badan yahay. Waxa weeyaan xilalkana waan idiin sheegay, meesha la idhaahdo wakaaladda biyaha, ninkii diidayow diid, ninkii dilaacayow dilaac, aniga waxba igama gelin. Halkaa waxaa loo dhiibaya nin Daa'uuda oo Ciidagalaha baa loo dhiibaya oo Abubakar Muuse ah. Hadalkaas waa xaqiiqa, hoostu ka saxeexan. Meesha la idhaahdo maxkamaddana waan idinku celinaya mar labaad, waxaa loo dhiibaya nin la idhaahdo Rashiid Duraan oo Cali Siciida, ninkaasaa imanaya. Halka dekadda la idhaahdo, dekadda waxaa imanaya nin Badhol Bahantaabaa imanaya. Hadalkuna waa cadi, waana idinka baxay, aad baa idin salaamaya.
Miday ugaas mideeyaa siinaya, soo dhow ugaas mideey.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow. In badan ismayna arag inaad ara, soo dhow.
Wararta waa idin salaamayaa, Maxamed Naada ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa Siciid Haybe mujaahidka, maxaan ku rahaa ilahay, waxaan salaamaya Telmoon, waxaan salaamaya Basbaas, waxaan salaamaya Hani, waxaan salaamayaa inantaa darwiishada oon jeclaaba inaad iga horreysiiso, Dhiirana salaamaya, Dhamac baan salaamaya. Niyow, horta mid baa ku horeysa inta qolka horta qolku waan daraaban yahay. Waxaan rabaa in aan sheekada si wacan kugu sheego. Qolkan in 7 sano soo dagaalamayay. Sakaarada waxaa jirta marka la dabo geedka salaamacda la yidhaahdo iyo bilcilka iyo qudhaca dhirta manka yeesho, marka lagu dabo sakaarada bahal jilif la yidhaahdo iyo qori sidaa gidaarka loo geliyo godka indha la yidhaahdo. Wallahi waa true story. Oo marka xariga saa laanta lagu xiro lasoo laalaadiyo iyo geedka indhi la yidhaahdo iyo jilif iyo xaab lagu daadiyo, markaa sakaarada markay roobku helo hawshi way ka baxaysaa. Hawshi dadku iga soo dhexgala hadalka in laga soo dhexgala ma jecli.
May lagama soo dhexgelaya, laakiin waad noo sababeynaysaa.
Haa, waa samaynayaa. Gaariga muud galaabaaga calab reer barida weynaa waxa ay doonaysaa. Marka waa kaftan intaasi. Marka waxa weeye baasha jilifta sanadka dambe marka roobdo barwaaqo noqoto, haddii jiliftii hore godkii baasha waa macmiil weeye, geedkii baa lagu dabaa, godku waa caadi. Laakiin haddaan jiliftii iyo indhishii iyo wixii iyo laga soo gurin, sakaaro kastoo gasha way duulisaa, ma gasho laanta jarahun bay kaa duulinaysaa. Ku sanadka dambe kuu geli maysa haddaad xaabkii hore godka ku daatay ka guri weydo, indhishii bedeli weydo, qorigii yaraa bedeli weydo, jiliftii bedeli weydo, way kaa duulinaysaa. Dabin kasta xidha way duulinaysaa. Waa wax caadi oo sugaanta ku taalla. Markaa bahalkan waxa weeye 7 sano soo dagaalamayay, waa wax badan baa ku xidxidhan. Adigoo horta bax meeshan Bakistaanta la yidhaha, neeshiyaanka dukaamadooda tag, bahalkan la yidhaha qolfaha iyo bahalkan la yidhahdo maxaan ku dhahay, kaambuligii dhirta skaaradooda kaa la yidhahdo islaamuhu sidan jireen ee dhir guriga lagu daadan jiray garto, maxaa la yidhahdaa bahalkan cadcadaadee ee bahalka dhirta ay lagu daadan, saloolka soo qaad. Markaa qolka haddii qiiq dareemo waa lagaa xidhay sida sigaarka oo kale. Wallahi waa true story. Waxaad soo qaadaysaa filfil, waxaad soo qaadaysaa waxyaabahaas dhan, dabeedna saasaa isku shubaysaa. Rukum rukum.
Maxay dawo ka tahay?
Dhegeysa, waan kuusoo wadaa, waa isku shubaysaa. Marka waxaanaad uga jeedaa dowladda imika cusub ee qolada Bakor rogelena galaa maayana waad uga jeedaa.
Shaashaduun baad qiiqa baad ka ilaalinaysaa, shaashadu baad ku daraysa. Rukum rukum sakaar qududun fadqar jaaca markuu daylacuna digriya marka kala doorka culawo ilaahay bakar laga yaalla inqilaabin god yara ilaa yaalla ka rukum sakaar qududun fakaa qorjaayo taqrabayna heba bojaama qabriga subxaanada indirka handa jirta qarabayna higma saasaad ugu sheegaysaa baasi mar walba baalku wuu shushbaxayaa. Waxa weeye markaa xaggan inqilaabkan iyo waxaana Abakar Booga mar walba dhex gelinaysa qolada Abakar Booga ilaa yaanaan dabuusana god yaraana ku caraaba rukum sakaar qudu xajar sujada jirta qarabayna haba bojaama dumaala islaami odayaasha koran kala higma saas uba shaashada ula dhacaysa. Marka qolkan muurka horta ku haysta waxa weeye dadkii ku inkaaray iyo maagii badnaa iyo cadaadiskii badnaa Kulmiye ayaanad safayn. Baalka kor u tuur, safee, soo qaad.
Laba jeer baa tuuray oo sameeyey.
Marka waxa weeye waxaa ka dhima alaabta soo qaad. Wallaahi had ku arki maysa waa turusta adigo rabsi isku day. Taas waa intaa kaftaka. Ta kale laba qodob oo baxaya yow, labadaa qodob mid dadku ma fahansana. Anu mid reer Shexisaaqay, reer Somaliland ma le. Wixii reer kastaa qaatay waa sax, qof ka hadli kara ma jiro. Reer hebel baa waxaa la siiyey maaha. Reeraha magacooda aanu dayn, wixii reeraha qalinkuu qabtay yaynaan ka hadlin. Maxaa inoo bannaan? Teena saynu doonanaa. Wixii waxaad doonan kartaa adoo taa afkaaga ku hadlaya. Waa qodob. Waa ta kale, niyow ma dayaca mise inqilaabka ficilka dayacaan ka hadlayna anagu? Dadka ilaa maangoolayaashii SR-ka adduunku madaxweyne kasta iyo wallahi arrinkaad si wacan dhegeysta, madaxweyne kasta oo joogaa wuxuu isku markuu uu jabadiyay ee waddanka qabsado, marka dambe wuxuu darajada dadka u kala siiyaa siday ula soo halgameen. Ilaa Tataarka kasoo bilow, Shaam qabsaday, meel walba qabsaday, Masar lagu jabiyey. Masar kasoo bilow, 11 baa inqilaabba ka dhacay. 11-kaaba ilaa maangoolayaasha waddanka u dhalan baa inqilaaba haystay. Siyaad Barre markuu maalintuu qabsaday shantii sare ciduu ka dhigay waad ogeed, siduu u qabsaday waad ogeed. Meeshan waxa weye reeraynu, dadka qaar waxaad mase reeraynu lahaa isba inqilaab kara, waa lagu inqilaab karaa. Tusaale ana cad ku siinaya inantii teelmar haddar waa la yaabaneeday, anaa ku siinaya. Dowladdan iyadaan dhalan Muuse Bixoole isagoo qaatay waxaad u hambaliyey. Waxay ahayd afka ka caddeen, laakiin kama ahayn caloosha. Waxaad imaka ogtihiin ina Kaahin iyo Cabdilaahi Darawal iyo Muuse inay isugu joogtay meel wada joogaan. Maxaa israaciyey? Ururaa la galay, ururadii waa dhaceen, hawshii dhammaatay. Maxaa nimankaa isku handaraabay? Bal hadda tusaalaha eega ilmaada reelo. War godka shaxda aad degayso afarida iyo janaha waa la eegaa. Maxaa isku handaraabay markii hablihii kale hambaleeyeen ilaa ina Cabdi Muusalaa ka baxday? Cabdilaahi Darawalaa diiday, Kulmiyaa dabada ka waday si aan dowladdan hodhowto. Ninkaas weli waa ninkan dowladda hambaliyey. 10 casho iyadaan 7 casho ka soo wareegin ayuu inqilaabay uu ku sameeyey inuu majaxaabiyo iyagoo ka duulaya wixii Gooja Cadda kaga dhacay iyo fashilkii. Ayuu waxaa yidhi kilka sharax ka bilowna tii hore ina suurtageli mayse. Hartibaa halka fadhiyo, Laascaanood ciidan adag baa joogay, xageen ka bilownaa? Iyagaa ka bila. Anigu waa ka soo hadla. Marka Daarood iyo Isaaq la leeyahay ama laleeyahay Ogaadeen iyo Arab isdilaan ama reer Islaan, anigu waxaan ahay nin walba ninkiisa. Ninka Daarood ila hor fadhiyaa way odhanaya amba igula dooda habeen walba beega ugula qaata, sax. Laakiin ficilka marka la eega yaa sameeyey? Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Darawal iyo Kaahin baa ka dambeeyey si dowladda loo fashiliyo. Wixii inay idiin kala suntanaadaan baa fiican. Hadalkan in leyd ayaan jecla. Waxaa yimi war Gooja Cadda maxaa loo galaa? Maxaa Laascaanood lagu galay? Kursiga inaad iman. Muuse Biixi wax kasta wuxuu isku dayay dariiqu maro. Inaadeer ninku markuu taag waayo ayuu inaadeer marna taag buulayay, marna intuu dagaalami karu dagaalamaa. Sadaam waxaad ogeed, Sadaam Xuseen waxaad ogeed maxaa ninkii Kuwait qabsadu toogtay. Uu yidhi imisaad qoobsanaysaa kaa? Markaasuu yidhi waxaan ku qabsanayaa 2 casho iyo badh. Markaasuu loo yeedhay markii uu soo qabsado dunida qabsada isagii toogto.
Baan kusoo kala celinaabay. Waxaan kusoo gaabinayaa, war ilmaadeeryaal, meesha dayac baa ka muuqda. Wixii loo galay meesha Muuse Bixi waddo kastoo isku dayay inuu kursigaa ku dhaafiyo wuu isku dayey. Ha, waddo kasta wuu isku dayey.
Doohidhoon, intaad sheegtayba in adeer waan ku raacsanahay, runtaad sheegtay.
Ukaadi, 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 please. Wuu isku dayey. 44 habloodba gaarinta lagu soo timaa la qabto. Igu filan. Ka waran, waa taan kale ninku markuu waddanka qabsado wuxuu eega baan garoonka dambe eega. Ha, you not look today, but you look yesterday. Shalay eeg, maanta eegi. Waxa weeye shalayta muxubada Cabdiraxmaan Axmed Cali baa wax ku qeybiyey. Shan wasiir baa bar jecla siiyey, waa la daadiyey. Kii uu gobolkiisa ku soo dhisay madaxweyne ku-xigeen gaadhsiiyey, isagan Ilaahay xitaa gaadhsiin weligii oo xitaa noqon guddoomiyey ayaa maxaa ku dhahay ugu soo horreeyey dadka oo Arab ah. Maanta ilaa Arab baa la magacaabay. Kufurta bilaahi caawa Cabdillahi gacanta ugu yeeri karaa oo bilaahi oo tallaahi. War nimayow, ma ficilka anuu nimankaa Isaaq caawa hadday sidaa kursiga halkaa ka qaata wakaa gaarhay way maqalye. Anaana qof ka hadla ugu hadlayey waxaa gaaraya golayaasha keshi iyo kuwa golayaasha hadlay dhan kiliibkaygii bay bandgareen. Anaa ka soo hadlay, qof bilaadan ugu soo aniga wey. I am wey, I'm talking, I'm playing. Maxaan kula media anaa abligareeye geliyey. Wallaahi haddii la Israa ka qaata Muuse Cabdalla kasta hadlo, kufurta bilaahi good yarad meel ahayn adoo kaba dacasista meelaha inaad tagay haddii la Israa ka qaata waa dayac. Anagu dayacaan ku hadlanaa, laakiin ka hadli maynin nimankaas Isaaqnimo iyo ninkaas si wacan buu wax wadaa iyo wadanku wadankii maaha iyo maxaan ku 94 lama joogo iyo hawlaha. Haddii toliimo iyo tudhaale iyo lexjeclo Somaliland ay ka qaataan oo Habar Jeclo gobonimo samayso, Habar Awal gobonimo samayso, Arab gobonimo samayso Dhulkaaniba oo Habar Awal
Soo qabo.
Waa la gaagaabiyaa.
Ilaa irsu Habar Awal gobonimo samayso, Habar Jeclo gobonimo samayso. Shalayba markay qaraatay rag baa inaga buurta inaga soo riyay laxa jeclahay. War nimanku ma taa sameeyey oo baashaa kuu daayey oo doqon nasiib la ku haysata mise istiraado qaata? Haddaad istiraayay nimankaasi laxa jeclay shalay hadda kugu soo rogeen hadday ku wadaan, doqon nasiib la weeye. Abakar loogow cuna riyaana maala, annagoo dabbaan dhuusnay waa iskala kiidaag joogaynaa. Haddii laakiin ay istiraadaan qaata Isaaq maanta kitaab jaamaca ku dhaartay inaynay waaguga baryay waa ka baxa. Inta kale waa kusoo noqonaya buuri.
Su-aal keliya ku weydiinaya. Annagu dab baan dhuusnay, maxaad ka wadaa? Dadka u sharax.
Dee dab baan dhuusnay waxa weeye meel kale loo noqdaa ma jira. Maxaa ka wadaa? Dee anagu waxa weeye cid dadkii yacnaha halganka meesha soo galay, Ciro wuxuu bixiyey taliyihii saadka, kii badda, sirdoonkii, booliskii, militarigii, maxkamadii, CID dii, keligaa meesha jooga. Ninkaa dhukurana Khadar Gambahaarey, Khadar Garbahaarey aan u bixiya, Khadar Garbahaarey ee dhukuran oo keliya jooga oo aanu magac maanta Garbahaarey ku sheegay Gabila aan kuri Garbahaarey kaniisaha Garbahaarey, ninkaas qura jooga. Hadday caawa istiraaqays inaad midda kale tusaale ku siinaya, adduunka waxaa ninku ku joogaa tali, waxay odhanayaan taliyaha guud waa madaxweynaha ha ahaado, laakiin inaadan ha ahaadee waa ninku muxuu ku xisaabtama quwadahee. Shalay Muuse quwaduhu ku xisaabtamayay, inqilaabba ka baqay. War nimankaa Isaaqana waxaa qabaa hadday tolimo sameeyaan Somaliland way sii soconaysaa. Haddii maxaa ku iraaday ay isiraadaan meeshaa qaataan, wallahi barqaday qaadanaya. Marka Cabdiraxmaan anigu waxaan leeyahay arrinkaas dayac baan ka hadlay, dayacaa meesha ka muuqda.
Waad mahadsantay, ii fadhi, waa ku mahadsantay, waa ku fahmay inantaas.
Waan idinka tegayaa in adeer, waan tegayaa, in yar baan odhanayaa, iga raalli ahaada. Waan tegayaa, hawl baan leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa Jihodon. Horta runtuu sheegay. Waa sidaan hadaaya idiin sheegay, hadaaya toole aan idiin sheegay, meeshan dayac badan baa ka jira. Ninkanina ninkii ina Biixi ma quusan kolkaynu runta isu sheegno iyo calan castii. Marka waxa weeyaan waxa loo baahan yahay ninku kolkuu qabsado administration, kolkuu bedelayo another administration, he has to cleanse. Waa inuu ka nadiifiyaa wixii hore ee halkaa joogay totally, waa inuu ka saaraa. Ma dhacayso Afrikaan jooga oo dal baan xukumayaa, maxay ahaydayta administrationkii hore footstepskiisii ayaa halkaasi kasii shaqaynaya. Taasi wax soconaya absolutely ma aha. Marka khalad weeyaan. Waxa weeyaan xitaa ciidamada oo kaleeto waxaa la doonayay, inagu kuma haysano ciddii maanta loo dhiibay, waa okay, laakiin waxaa la doonayaa kolkaad African leader tahay inaad totally ciidanka adigu gacanta ku hayso oo.
Oo aad, maxaan ku dhahaa, financiga gacanta ku hayso, ood militarily gacanta ku hayso. Intiina maanta wuu ka qaawan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Inagu waan ognahay halgankaynu Cabdiraxmaan Ciro usoo gallay, maaha inaynu kasoo horjeedno, maaha, laakiin dayac badan oo waxaan ku uri Arabsiyo hub lagu haysto. Inqilaab, yes, wuu dhici karaa. Dadku waxay leeyihin inqilaab ma dhici karo. Of course wuu dhici karaa inqilaabku, waayo meeshan waxa weeyaan law and order loogama tegin. Xoolihiina waa lala baxay, hubkiina waa lala baxay, meel waxa la xarumo wada haawanayaa lasoo galay. Marka waxa weeyaan in laga la idhaahdo maya, waxaasi ma jirto. Waxani waxa weeyaan nolosha waxa la idhaahdaa waxa waa lasii iftiimiyaa, waa laga sii hadlaa. Kuwa halkan soo gelayeele waxaa ma dhici karta, waxaa wax walba way dhici karaan. You are in Africa, Africaad joogtaa, waxa weeye maleeshiya hubaysan baa joogta, nin waliba qori buu haystaa, everything is possible. Marka ma aha inaad halkan la soo gashaan aad tidhaahdaan may, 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 waxaa ma dhici karta, waxaa Sheekh Isxaaq iyo kani. No, Sheekh Isxaaq baad sheegaysaaye, powerka kan adiga aabbahaa dhalay baa kugu dili kara, xasuuso. Marka meeshan waxaa lama qoro reer hebel, dadku waa isku dad iyo waa isku, yes, dadku waa isku dad. We have one administration, we have one president, yes, but at the same time to have safeguard waa wax muhiima, inaad safeguard leeday, inaad loyal maxay ahayd ciidana oo maxay ahayd adiga kugu weegaaran aad leeday, in ciidanka adiga dad cadaalad ku ah oo daacad ku ah oo loyal ku ah ay kuu joogaan, maxay ahayd dabagalka ay kuu joogaan, booliiska ay kuu joogaan, meel waliba ay kuu joogaan. Waxa weeyaan lacagta dekeda, meel waliba, judiciaryga. Waxaa la doonayaa dad adiga maxaad madaxweyne ka tahay? Madaxweyne haddaad tahay, amika Donald Trump wax allaaliya wixii uu ka tegay Joe Biden wuu xaaqayaa, he already wuu cleanse gareeyey. Marka ma aha inaad tidhaahdo sidii horaa lagu sii joogayo, dadku waa tolo. War siyaasaddu tolnimo ma taqaan, war siyaasaddu walaal ma taqaan, war siyaasaddu waxa aad sheegaysaan lagama qoro. Ka kaca meesha ammaan iyo maxay dahay reer hebel waxa weeyaan waa gob iyo gobonimo. Meeshan ninkii lacag haystaa goba, who has money ayaa labadii walaalaa ninkii lacag labaa weyn ee Leyla beri hore ayaa Soomaalidu ku heestay. Western iyo duni kalena kama shaqayso. Mar kolkaad lacag haysato waxaad tahay keligii dahab. Markaa ka baxa waxan.
Hadalka qayb haya.
Markaa Ka baxa, waan soo dhigayaa, waxaan soo dhigayaa waxa weeyaan lama qoro gobonimo.
Roobka waan qaybinaya.
Garxajis waa gob, reer hebel bay siiyeen. Inaga wax reer hebel inaga quseeya ma jirto. Meeshan 40 years ayaa la haystay, 40 years sidii lagu maamulayay oo ay ku socotay oo loo lahaa qaranka, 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 sidii waa inaad adiguna gacanta ku haysaa completelyna. Waxa Ciro administrationkiisa cusub wax allaale iyo wixii Muuse Biixi ee joogay waa in laga cleanse, waa in lagu sameeyaa, waa in laga nadiifiyaa, waa in dad cusub la keenaa totallyna. Waxa weeyaan Ciro, yes, waa president of the Somaliland, laakiin at the same time dad baa, walaal, maxay dayta xoolahoodii usoo huray si uu kursigan ku fuulo. Dad baa 40 sano laga horjoogay inay kursigaa fuulaan, looga ma geydid lalahaa. Maanta waxa weeyaan xiniinyihii ragga kale ay lahaayeen kuwa ka waaweyn waa inuu la soo baxo, waa inuu, maxaan ku dhahdaa, eeg, lacagina meesha haddaanay ool qof wax xukumi karaa ma jirto adeer. Waa in aad familigaaga financiga iyo lacagta iyo, maxaan ku dhahaa, dhuuntaadu qoysaa. Haddii kale waxa weeyaan wax xitaa kan adiga kula dhashay baa kaasoo horjeesanaya. Cirow, runtaa lagu sheegayaa, waa in financiga iyo lacagta beesha Garxajis 40 sanay ka soomanaayeen, waa inaad gacanta u gelisaa. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyaga laftirkoodaa kugu soo jeesanaya. Waana ka baxay.
Waa mahadsantay. Waa siri hadalka waan qaybinayaa, inanta harin baa idinka horraysiinayaa garhayay duceeyow. Marka labadaasaan iga saarayaa, inantaasina wataa degteen, tinantana markaa isku hadhaynaa. Haniya, soo dhow.
Waan dhowahay, waana idin salaamay. Horta midi waa mide, waxaan ka horeynayaa ta inqilaabka. Hortay Cabdiraxmaan Tuur, alla yarxame adeero, dee dadkii markaa la dagaalamaya xuma yeelina, tolkii baa waxyeelay. Dadkii saacadda u qabtay iyo kuwii eryanayayba dee Garxajis bay ahaayeen. Horta libintan dadka kale la siinayo aynu iska dayno. Maantana halkaa wuxuu kusoo gaadhay Garxajis oo midaysan cududiisa. Laakiin mid baa jirto, wax kastaba way dhici karaan.
You wanna give me the book? You wanna give me the book?
Waay.
Maadaamay wax kasta dhici karaan, horta Garxajiskii shalay maaha. Wadankana waxaa loo burburiyey ee qaybo dhan loola dagaalamay ee dad dhan dhiigooda loo daadiyey siduu isagu u tanaasulo, uu u dhaho waan tanaasulo, waan iska tegayaa. Hortay maanta alxamdulilah reerkeenu way midaysan yihiin.
Guusha wuxuu ku keenayna de ragga aakhiro u galayna waxay ahaayeen rag Garxajisa, kuwa u dhaawacmay u naafoobayna waa rag Garxajisa. Anigu markaa shakhsiyan khilaafka baqdinka ma qabo. Mucaaradnimo anigu waa wax iska caadiya, waa la mucaaradi karaa. Laakiin ma kula tahay haddii layna inqilaabo?
Mahadsanta, brother.
Maxay ahayd toy Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baleenkeeda ma laha? Wuu leeyahay walaalo. Inagoo inaga Garxajiskeena waaweyne taladeenu ka go'daana inaadan way ka leeyihiin. Idinkuna maanta de waa waxa xaq u leedihiinoo wax khaldan maaha. Waa inay fiicantahay in la isku baraarujiyo baleenkaas hadduu yimaado maxaa aynoo dana. Dee anigu shaqsi baan waxaan aaminsanay shalay toole markii laynala dagaalamayey Soomaali weyn dagaal baa ka socday, laakiin maanta Soomaaliya dee 90% waa dal caadiya. Inaguna kuwaasaynu soo kaxaysanaynaa, wax weyn maaha inaad caalanka buluuga dunida uga necab yihiin. Dabkaa la isa saarayaa hadday shooladaha Cabdiraxmaan soo kulaalaan, adeer, halkaasaa laga taagaya. Ilaah baan ku dhaartay, xataa waxaan soo kaxaysanaynaa qaaraan Soomaaligaba ku hadlinba xaggaa ku nool hortay moogtay, oo waxay jecel yihiin keliya ta ka dhaadhacsan calanka buluuga ah. Soomaali dhan iminka waxaa la yidhi maxay ahayd, maxaa la yidhi maye, maxay ahayd, ma ahayd wixii Inaad waka kuwaasaynu dalbanaynaa, lambarka weyn baynu qaraacaynaa, de waa lagu kala adkaanaya deegaankana.
Maye maxaa tiri?
De deegaanka intaynu majority ka nahna waad ogtay inaader. Marka iyagay dowladnimadu dan ugu jirtaa inaader, ma fahantay? Iyagay danta ugu jirtaa inaynu markeena ay cashuur bixiyo noqdaan, inaguna aynu cashuur bixiyo noqono. Laakiin warwar ha ka qabina, ha ka warwarna. Kursigan maalinkan u bareernay inagu yaynu nahnay raggii waxaynu haynday inaader lala dagaalamayay. Raggaa maanta Somaliland jeex dhan maxay haytay loola dagaalamay baynu nahnay, waynu ogeyn, shil iyo shalba waynu ugu talagalnay. Marka inaad Cabdiraxmaan wuu iska tegayaa, waa la mucaaradi karaa, kursigan way jiidan karaanoo dee calan casti meeshay fadhidaa. Laakiin maanta anigu xataa waxaabaanan aaminsanayn reer reer u dagaalamaya, wallaahi reer reer u dagaalamaya ayaabaanan aaminsanayn hadday dhacdo. Laakiin inaad ardageedna xididlaan muu bixin, inaguna kuwaasaynu ku biiraynaa waaweynka wada waaweynka Soomaali weyn, Jamaame weyn, maxay naga galay inaadeer? Kuwaasaynu dhinac ka raacaynaa, waxaynu leenahay dalka nala xoreeya.
Waa mahadsan.
Wallaahi bilaahi aniga qorshahaasa ii degsan, ragga Garxajisna way u degsan yihiin. Marka reerkanu reerahaynu wada dhalanay waa tolkeen. Maanta si fiican oo cadaaladu xilka u qaybiyey ninkaa sharafa ku maamulaan. Laakiin hadday diidaan, wallaahi jindagaagii Garxajis wuu dhammaaday, wallaahi ninkii jilicsanaa wuu dhammaaday, wallaahi kii intuu idin yimaadayda odhanayay waa kan Garxajise laba baloodhi siiya way dhammaatay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 36 ardaa oo madaxa ka tirsan baa saa u eeganaya. Xisaabtii horena maynis bay noo tahay, meel bay noo taallaa. Markaa ban baa ku ciyaaraysaa nimayhow, annaga kursiga wuu ku fadhiyaa, wax noo badi ma lihin, ummadda u cadaalad samee baanu leenahay. Laakiin ninkaas haddaad taabataan oo afaarihiisa isku soo gashaan, adeer dee anagu Somaliland ma naqaano. Saacaddaa waxay ka bilaabmada Garxajis baana la dhahaa, nin walbana xiniyihiisu fuulayaa dee.
Waa mahadsan.
Waana ka baxaynaa.
Waa mahadsanta. Gaadhayaa sinay, gaadhaya soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya oo idin salaamaya dhammaantiinba, Maxamed iyo inta kale saaran iyo intiina dhegeysanaysaba.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Warnamayow, marka hore dee inqilaabkani waa muuqdaa, waana dhacayaa, ku bishaaraysta, waa sawiran yahay, waayo waxyaabo badan taariikhda iyo adduunka historyga iyo taariikhda
Su'aal aduu hadalka wata, su'aal yar baan kusii raacinaya.
Diidaa.
Dekadii maareeyihii dekadii waa la qaylinayaa, Habar Jecla ma iman karto, lama magacaabi karo, Garxajis lama magacaab, cid kale ma iman karto, aan Ciise Muuse hayn ba ka dhacaysa. Habar Jecla waa ku deegaan, reer kale waa ku deegaan.
Inaadeer waayahay.
Diida.
Waan kaaga jawaabayaa. Weligay anagu markaanu haysanay iyo markaanu jeegaanta kale ahayn iyo intaanu joognayba dekedaa iyo halkaa maanaan hungurayn. Hungurayn maray maanta ka shishlayd, maanta Carab shaarbo weyn baa meeshiiba joogo, dhiibbi wolehe maray dhiiqaysa baa joogo oo dee nimanku dhinacaan ku haysteen. Xitaa markaa maanaan hungurayn. Laba jeer baa dekedaa la hungureeyo, labada jeer baa idinka hungureeyey. Marna Cabdiraxmaan Tuur baa nin habaryoon soo magacaabay, iminkana ninkii Muse Cabdalle halkan saarnaa waa kii lahaa nin dababa Dhulbahantaa baa loo magacaabaya dekeda. Marka dekeda anagu haddii Habar Jecla ay tahayna waa maxlal baan u malaynaya, maxlal lama qaadano. Naagta marka meherku ka dhammaadaa nin lagu maxlalaa. Marka waxaan u malaynayaa kusii qaboojis inuu yahay waxaad sheegaysaano ma doonayno nimayow. Laakiin mid baan idiin sheegayaa. Horta adduunku waa history.
Garxajisow, waxba laydima dhiban, kursigaa waa laydin saaray, jaranjaro dheer baa soo wareegteen, 30 sanaa soo alamiiteen, sangeed walba waa qabsateen. Dowladdan xitaa dowlad dhammaystiran maydaan fuulin. Markaa fuuli kari weydeen, xusbigii baa dhiibteen, 30% baa ka hasiiseen, dowlad kala qaybsanoo dhantaalan baa fuusheen, wax kasta ku gaari karta waa ku gaadheen, haddana waa dayacdeen. Yaa eersanaysan markaa? Nin kursiga waa la inqilaabaya Garxajisow, cid aad la dagaalami kartaan ma jirto, idinkaa wixii ni dayacay. Meel fadhiista, cidladaa anaa isdhigay, cidna eersan maayo, qaada. Heestaasaa idiin baxaysa. Horta marka hore isu eeki badan baa jirta. Dhab baan idiin sheegayaa, kan waa dhacaya. Annagu iminka Habar Jeclaanu nahay, dowladdan annagaa dhisnay, waanu iska garan weynay midaanu dhisno iyo midaanaan dhisin. Saamigii ugu liitay baanu ka qaadana, xitaa tii aanaan dhisin ee Riyaale ayaa nooga wacnayd. Dabadeeto markaanu idin weydiinay idinku nidhaahno
Oo niyo tan iminka dhowr wasiir baaba wasiirka waxbarashada, diintii, awqaafta, gaashaandhigga, waxaasoo dhan baa haysataan.
Waxba kuma jiraan gaashaandhigga oo xogaya iyo waxbarashada. Waxa kale aad sheegaysaa waxa weeyaan booskii Xinif joogay ee abaaraha wasiir leega dhiga.
Waxaa laga dhigay ninkii yaraa ganacsada ahaa ee wasiirka dibadejinta.
Awato dee wala waxaan anigu waxaan ka arkay booskii Maxamed, ninka la hadal haya dowladdii Muuse Biixi. Muuse Biixi marka laga yimaado Maxamed Kaahin buu ahaa. Booskii Maxamed Kaahin nin baa ku fadhiya, wax yar baa saa looga jeexo dowladaha hoose, mid Habar Jeclaa baa laga fadhiisiiyey. Booskii Xinifi awal baan haystay ee abaaraha iyo barakacayaashana wasaarad baa laga dhigay. Waxaan anigu isad u qaatay waa waxaa hayla soo doran. Anigu waxaan kugu yidhi turubka ma taqaanaa? Turubka arbaca turub markaad ciyaarto, biig hadduu kugu soo aado gacantaada, fooradaad qaadanaysa, xoonaysaa inoo baadhee, foorad baan qabaaye. Tan waxa weeyaan baadhay u baahan tahay. Marka tani baadha hortaniyow waana waxoo waa isu ekiyo tii Cabdiraxmaan Tuur annagaa dhisnay, annagaa keennay, annagaana garan weynay, sidan oo kalun bay ahayd. Marka waxyaaba badan baa isu ekiya Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaana, Habar Yooniso Habar Yoonisa, allaahuma salli calaa Maxamed, sanadkoo sanadkiiya xilkii uu bixiyey oo tabtiiya. For example, waa ninka Cabdiraxmaan kii hore wuxuu israaciyey wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir iyo jaranka booliska, waa laba xil oo ishoos taga. Wuxuu berigaas siiyey laba nin oo Sacad Muuse ah oo Nuux Ismaaciila. Maantana kani wuxuu siiyey laba nin oo Ciise Muuse oo Aadan Ciise ah. Anigu garan maayo dee Aadan Ciise waxaa noo sheegi doonaa ii duceeyo sarane. Aadan Ciise waa kuwan Dacarbudhuq halkaas mala waxay isaga dhow yihiin Muuse Cabdalle. Haddii ay yihiin dee Cabdalle Isxaaqii Sacad Muuse xisaabsanaayoo kale, haddii ay Aadan Ciise noqdeen garan maayo, markaa waa la siin karaa. Laakiin laba booso sidoodaba weligood Cabdiraxmaan Tuur ba israaciyo wuu eeday. Kanna waa israaciyo, waa eedaya. For example, sagaalka awoodood ee dowladda lagu hantiyo, Silaanyo oo aan xaaladiisu deganayn oo Garxajisna xusbi usoo saarayey oo bahashu iska deganayd ayaa waxaa dhacay, ayaa waxaas wuxuu sameeyey ayaa laba ka haystay, labana Harti buu siiyey. Xitaa Hartiga ku damaaci maayaan, mogta Hartigu ku damaaci maayaan. Laba waa inaad xitaa Hartiga u dhiibataa, waayo Hartigu damac badan ma leh. Kuma inqilaabayaan. Marka waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, wax yar iga raalli ahaada.
Reer niyow, intuu maqan yahay ninkaas, tan nin Habar Jeclaa waxa kule waa ka fikir duwanahay.
Maya, joog, fikirkaaga halkaa iyar joog, adaa habar jeclata fikirka gaadh haya sii wadaya markaa ikaadi.
Waaba maqan yahay, okay.
Aad iyo aad waar ma u kaadiniyow.
Ukaadi.
Waxaa jira markaa kolleyba way soo boodi, marka waa isqooranaynaa.
Waryaahe, waryaa gaar haye, ninkani waa nin weyne wariyaahe, ninka qolka haystaa waa waayo arage.
Oo waay arage.
Ii kaadi.
Nin Habar Jeclaa baa isku day fikirkaaga inuu bedelo, joog joog buu yidhi, nin baa hadal watee.
Ii kaadi, ii kaadi duceeyo.
Ha, marka
Muudgal, muudgal, no, muudgal.
Inaad bahashu way socotaa. Sidan haddaad historyga ku noqoto, sidan oo kale waxyaaba badan bay tii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa, Cabdiraxmaan waxaa ka badnaa madaxweynu ahaa inta uu dalka haystay xukunkiisii, waa ninka quraan dhamaysan marka hore. Mar labaadkana intii Cigaal ku darsaday baa intii Cigaal la doortay mooye, intii uu ku darsaday baa intii Cabdiraxmaan haystay ka badnayd. Intii Siilaanyo ku darsaday iyo intii Daahir Riyaale ku darsaday iyo intii Muuse ku darsigii baa intii Cabdiraxmaan fadhiyey ka badnayd. Maantana way ka yar tahay baan qabaa sidan, waayo Cabdiraxmaan baaba la qaato wasiirka maaliyadda oo haystayba. Ninkani ma haysto wasiirkii gaashaandhiga, mana haysto wasiirka arrimaha gudaha, waa laba meeloo halisa. Ma haysto janankii ciidamada booliska, ma haysto janankii militariga, ma haysto janankii sirdoonka, ma haysto xitaa ciidamada badda. Telefoon baa loo diray, iga soo gaadha. Haddama garatay inqilaabka markaad yar ogaato, Ma haysto, allaahuma salli calaa Maxamed, sirdoonkii ma war wax kale iska daaye. Sidii Cabdiraxmaan aanu u haysan tuur taliyaha madaxtooyada ayaa kana u haysan. Berigaa nin Samaroona baa taliyaha madaxtooyada ahaa. Muuse Biixi baa iska soo galay, abti buu ku yidhi huuno ihii, dabeedna wuu soo dhaafay tukii madaxtooyada salaamay. Cabdiraxmaan buu xafiiska ugu soo galay, xabad buu kusoo riday, kursiga dabadiisa ku dhacda. Cigaal buu tusi jiro inuu xabadda tuur baan ku dhuftay, ku ridoo ka gabaday. Marka waxa weeyaan maantana waa tabtii isaga nin Samaroona bartiina jooga. Cabdiraxmaan wuxuu inqilaabku hadduu dhacayo ogaan karaa marka layaa kabaha iyo suunka isku xidh walaal nagasta room. Xitaa hadduu telefoon dirto marbaa xitaa ciidanka madaxtooyada waa ciidan adag adag, aad u adag. Muuse Biixina aad buu sii dhisay. Marka ciidanka madaxtooyada waxaa ku dagaalami kartaa 2 maalmood. Xitaa ciidanka madaxtooyadu ma haysto, ma amro. Marka waxa weeyaan kursigan mayo baylaha buu yaallaa. Waxaad ogtihiin kursigana laysuma cafiyo. Waxa weeyaan dee rag badan baa aabbayaashooda inqilaabay. Aabbaha baad dilaysaa kursiga haddaad rabto. Kursiga baylaha buu yaallaa. Nimankii jeegaantayadii hore isqooranay, wax qoonsannay, allaahuma salli calaa Maxamed, sidan unbay berigeed berigii hore habar walba ka codayn. Ninkii Cabdiraxmaan Turnima habar walba uga codaynay, annagoo uurkaygu kala fog yahay baanu nimi. Haddana waa sii qoorano, dee waxbaanu aragna. Marka waxa weeyaan warnimayow, kabihiina dee idinkana lama gashan karo, meelaha wax u wadaan garan mayno. Imika anagu maalmo dhow waxaan war wax xaqaygii mee waxaa nagu tidhaahdaan oo Garxajis nagu yidhaahdaa 30% nimankiina Xaash baa idin soo qaaday, maxaash baan anagu doorana? 30%, 20% Xirsi baa ka talinaya. Xirsi iyo Xaashi la xisaabtama Habar Jecloy. War ma Xirsi iyo Xaashi baan anagu waxu dhiiban? Ilaah baan idinku dhaariyey, ma Xirsi iyo Xaashi baan anagu doorana? Marka idinka laftarkiinu dowlad dhammaystiran baa u baahan tihiin walaalayaal. 30 sano iminka idinku qaadatay, hadday doonto 60 ha idinku qaadato. Marka dambe dowlad 100% qabta sida dadka kale. Dowlad 100% dhammaystiran baad doonaysaa inaad qabataan, xaq u leedihiin. Marka walaaltani waa inqilaab, iyadaana is sallaxday. Waxa weeyaan sakimo, saacado, maalmo, intuu doono wuu ku dhici karaa. Idinkuna wax allaale kursigaa fuusho haysan kari weydo walaal. Kursiga waa fuusho waana dayacdeen. De waxaaga haddaad dayacdo, dee anigu waan qaadanaya. Anigu imika doorashaan doonayay 5 sano kadib, tolom Cabdiraxmaan ma waxbuu ku darsan doonaa, tolom ma sharixi doonaa, waxaasan ka fikerayay. Laakiin haddaamaan arko wixii cidlo yaalla, waar habana wale walaalayaal, bulrama raalli ahaada. Beriga dhaweyd dee Muuse in xumeeyo waxbaa oo dabeedna Arabkiina waa kano janankiisiyo dabeedna kabuhu kala sii baxaya sida Cabdiraxmaan. Marka waxa weeyaan waa si bood hadhow idooryar yar umaad ku waalan, idooryar waad qayluhu. Marka waxa weeyaan anagu waxaanu doonaynaa ummadda sida loo maamulo.
Marka inqilaabka noo raac, yaa inqilaabay? Noo magacow.
Dee intii inqilaab jirtay yaa Cabdiraxmaan inqilaabay?
Yaa inqilaabay? Sheeg carabka ku dhufo, noo sheeg.
Dowladda Cabdiraxmaan yaa dumiyey? Dowladda Cabdiraxmaan yaa dumiyey? Annagu kow baanu, annagu Habar Jeclaa kow baanuna. Nimankii Sumeeriyaduna waa diyaar. Dee intii kale bahay dooriyo wixiina waa ka kaxaysanay. Maxaad sheegaysaa dee?
Markaa Sumeeriyadda inqilaabaysa idinkuna waa taageeraysaan, macnihi saasaad wada.
Annagaabaa kowbaba berigii horeba yaa inqilaabay?
Xagee baad joogtaa idinku waa ka inqilaabaysaan?
Xaggaan joogay berigii hore?
Dee berigii hore wasiirka wasiiraad ahayd oo wasiirka gaasha wasiir baad wasiirka arrimaha gudaha inanka ahayd.
Hadda waxaan hadda waxaan joogaa Saddex aanan haysan baan haystaa, adigu ma haysatid.
Xageebada iminka haya baawar, xageebaa kuwa aad ku wax ku inqilaabaysa? Halkaa noo sheeg.
Wasiirka gaashaandhigga.
Amba waxaad noo calaamadisaa dadka wax inqilaabaya waa kuwaas, waa reerkaa dhe, noo sheeg.
Waa wasiirka gaashaandhigga waa haystaa. Taliyaha
Dee muxuu kaasi hayaa?
Tugsa taliyaha sirdoonka Maxamed Siyaad Barre ninkii uu diray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale katiinada kusoo xidhay wuxuu ahaa sirdoonka. Taliyaha sirdoonkana waan haystaa. Taliyaha ciidanka badda oo isaguna Hargeysa degan oo ciidankii badda oo badhan haystana dee waan haystaa, badda oo dhan inqilaabaya iyo meelo badan. Saddexdaa waan haystaa. Afarna waxaa haysta Habarawal, midna Samaroon baa haysta, midna Arab. Sagaalka baawar waa sagaalka. Adigu xog ma lihid already, ogaan maysid hadda ma garan. Marka waa saddex aniga ah, afar Sumeeriyadda ah. Marka aniga Sumeer walba meesha u baahanba xabadda Samaroon iyo xabadda Arabna waa kaxaysan karnaayo, waanu qancin karnaayo, siaanu doonaan u qancin karnaa. War berigii horeba yaa iscasilay? Aniga shan aniga baasha riday tii horeba Sumeeriyadan raacday, iyagana iminkana Sumeeriyadda.
Soo gaabi lahaa, soo gaabi.
Haya, Suga, suga, muud gala, muud gala.
Aan dhameeyo.
Ninkaas soo gaabiyo, ninka faanka badan laa.
Maaha, waa wax
Maxamed anaa ku xiga, maanta waan baxayaa.
Ii Soo kooba ninku gaadhaya, soo kooba. Markaa anaa siinayo qofka hadalka qaybinaya, ii kaadiya deenaada.
Waa wax runa baashani, waa wax runa, waa wax xaqiiqa. Waxaan idinkala hadlayaa berigii horeba xaggee laga inqilaabiyo, xaggee taalay ma jirto. Dayacaa dayiciisu markuu dhacay waanu inqilaabnay, annagoo Habar Jeclaa baa ka degnay, bahasha si yaroo kalena u dhignay, Booramaanu niisharu noogu qabtaa. Xitaa Sabaroontii imika inaan kawan kicin iyagoo xul fiican haystaan kicinay, soo mogid. Inqilaabku already wuu noo shaqeeyeyba, already wuu shaqeeyey.
Baaskiisa uu shaqeeyey. Iminka wixii dadkaan u sheegi lahayd baanu diyaarinaynaa. Cabdiraxmaan muxuu Dubay ka doonay? Maanta waa kaa aaday qarannimadii Soomaaliya. Wax Soomaaliya oo aan kusoo wax un baanu keenaynaa. Dalku waa tali-aan wixii shacabka loo sheegi lahaa un baan kala raadinaya bis. Wax kale shacabka, waayo shacabka waa muhiim, shacabka waa inaanu kicin, shacabka waa wax loo sheegaa aad iyo aad.
Laakiin Waxaad leedahay waxay la socotaa Habar Awal, sax? Saan u fahanna hadalka.
100%.
Habar Awal baa kula socota.
Ah, waa kan dee ducee u dhib.
Way iisoo way mudiga.
Anuu duce maaha niyo, u kaadiniyo, u kaadiniyo.
Ii yarkaadi, yarkaadi, kaamilow, kaamilow, no mud gala ma hado, ii yarkaadi abti, waan kugu xigsiinaya.
Maxamed yar jawaab.
Ii ducee baan siinaya, ii ducee baan siinaya, u kaadiya, no mud gala.
Maxamed jawaab.
War waad maqashaa.
Munaafaqad weeyaan adigu ninkan isagu la fakar yahay mase
Joog, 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 joog adeer, deg, ducee sii daa.
Inaadeer, ma su'aal baad weydiinaysaa mise hadalkaygaan bilaabo?
Maya, hadalka sii daa, sii daa hadalka, su-aasha waan hadhow waan weydiin karaa hadday
Anigoo dhammaantiin salaamaya. Waayahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ragga halkaas saaran dhammaantood waan salaamayaa. Mahad Xarago, Suldaanka Aarka, Abu Cali Soomaali, Dhiirane, Gaarhaye, Galool iyo adig iyo akhyaarta xagga hoose joogtaba. Niyow inaad horta intii aan odhan lahaa dee horta waxaa yidhi generaalka, ayaa yidhi Generaal Gaarhaye, abaanduulaha guud ee kacdoonka shacabka, idaarat shacab wax la yidhahda adduunka ka jira. Horta hawshaas way soconaysaa Ilaahay amarkii, waana ku taageersannahay. Sidaa uu kuu sheegayna waa run, laaxina laga jari maayo. Mid kalena waan kusii darayaayo, waxa uu sheegaya daliilaan uga dhigayo, waa inuu hadalku daliil yeesho. Maanta madaxweynaheennii markii koowaad ayuu safar baxay. Bal cibaarada aan idin tusayo inay idin indhaha iska qabanaysaan. Maanta wuu baxay, wuxuu u kaxaystay staff ama ilaaliye ninaan khibrad lahayn, aqoon lahayn, ninkii daaqadda ka furi jiray 12-ka sano ee la joogay ee shacabka ahaa ee maalintii dhaweyduu darajooyinka ku xidhay. Dal weyn buu tegayaa, sarkaal ciidan muu kaxaysan, mid military muu kaxaysan, mid boolis muu kaxaysan. Bal Ilaah baan idinku dhaashee, miyaanay ahayn diin bilaa qolofa? Miyaanay ahayn dowladdaas? Bal idinkan idiin dhiibee. Anigu maanta iska daa wax kale ee dhallinyarada maaragtay daaqadaha lagu cimaamado TikToka ayaa akoonkooda waxay u dhiibtaan si aan lacagta loogala bixin qof allaahuma salli calaa Maxamed aamina oo ay ku aaminaan oo wax kasta. Bal madaxweyneheenii dhammaan nin alba wuxuu khibrad ninkaas u leeyahay in daaqad la furo, daaqad gaadhi la xidho. I think xataa inaanu driver ahayn. Bal how come ninkii baa maanta madaxweynihii la socdo safarkiisii koowaad oo muraayadii qaranka ah oo dal xidhiir badan inaga dhexeeyo oo dekedeenni gacanta ku haya u tegey? Marka waayahay, inanka halkan soo koraya reernimo ka hadlaya, reerka Garxajis la yidhahdo, xalayna waa sheegay, haddana waa sheegaya, waa reer goba oo sharaf leh. Annagu xukuumad baanu ka hadlaynaa, af reerna kuma hadlayno, ra'yigaygaanu ku hadlaynaa. Xukuumaddaasi way ku daysay inaadeer. Waxa uu gaarhaya kuu sheegayaba waxaa isku soo deliishanayaa. Bal ninkaa madaxweynaha maanta raacay idinku ka warrama, idinkan idiin dhiibee. Muxuu khibrad leeyahay? Muxuu aqoon leeyahay? Muxuu militariga wax ka yaqaanaa? Muxuu booliska wax ka yaqaanaa? Muxuu ka garanayaa sirdoonka wax? Bal ninkaa maanta madaxweyneheenna maanta haddii cunto lasoo hordhigo ama system wax loo soo raaciyo, ilaa dadkan Carabtu waa wasakhiin weeyaan. Bal maxaa xala? Bal maxaan iyaynu raacaynaa? Bal xaggaynu arrinkaa ka keenaynaa? Bal idinkan idiin dhiibee. Marka inaad arrimahaas oo dhan generaalka anigu waan kula socdaa, waan taageersanahay. Dalka iyo qarankaanuna u turaynaa. Dalku inuu beylah yahay baanu aragnaa. Kelmad kaftanana waan odhanayaa, dee waa runa, Cabdiraxmaanku waa Cabdiraxmaankii Muuse Carrin shalay ahaayo, maantana waa Muuse Cabdalle, Muusuna waa Muuse. Meelo badan bay isaga eg tahay. Hwaygu waa hwaygii. Arrinta Berbera ee maanta uu farageliyey xukuumaddii hore ku duntay waa maanta, waa iyaduna waa Berberadii ciidamada iyo dadka kala haysta iyo nidaamka. Tashabbahu lyawm waa maalmo isshabahayaba dee, maalmo caaday bay isku shabahayaanba. Marka
Maareeyaha ii ducee ku garanaya maareeya wala haddii nin kale loo magacaabo karo Ciise Muuse aan ahayn.
Ina adeero dee loomaba magacaabi karo. Mid waan ogolahay,